Weli sidii miyaa u siigaysataa oo caadadii xumeed ma wadaa, oo wakhtigan la joogo oo zamankan la joogo ma wadaa howshaas? Haddaba hadday dhibaatadaas alla dhibaataysan tahay, wallaahi intuusan cudur kugu dhicin anaa kuu digayo. Asxaabteeda ka mid noqo, tiim Baabulcilmiga ka mid noqo, insha Allah waad ka caafimaadi doontaa. Waxaan waa xanuun, xanuun qalbiga ku dhaca waay. Hadduu kugu dhaco ma joogi kartid, xibinkaagaa jiijiide bes, waa qabane, waa jiide, balud ahaanay kuu qabanay. Xataa hadhow heer waxaa gaaree aad iska celin kari weyso. Mar walba, daqiiqad walba xibinkaaga dhab aa soo siiso, xibinkaagana inuu jilco, xanuun fara badanna aad dareento. Intay goorgoor tahay keliya waxaa laasintaa labadan shay. Midda koowaad, iska ilaali waqtiga khalwaadka ama markaas inaad keliga aa noqoto iska ilaali. Labo, waxaad ku dadaashaa istikfaarta. Istikfaartu waa iridda koowaad kaa reebi karto cudurkan qalbigaaga iyo niyadaada ku dhacay. Horumarna ma gaaraysid intaad geedaas wadid. Ilaahay caafimaad ha kaa siiye.